Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan galaynaa cashir xoogaa yaro dheer ayaa socda. Okay, halkan waxaa iisoo samaysan totalkii, averagekii. Maanta waxaan rabaa ardayda levelkooda inaan soo qabto. Levelka A iyo B iyo C maxay kala yihiin? Okay, level ayaan samaysanayaa, cell cusub ayaan abuurtay, then hadhowdii levelka ayaan abuuranaya. Levelka marka xagee laga sameeya? Maadaama totalka xagee laga sameeyaa? Xiisadaho dhan la isku soo daro. Averagekana maxaa laga sameeyaa? Xiisadaho dhan inta la isku daro, lambarka xiisadu yihiin loo qaybiyo. Levelka xagee laga sameeya? Levelka waxa laga sameeyaa averageka laga sameeya. Okay, levelkan bilaabaya. If ayaan abuurayaa, if ayaan bilaabayaa waxa loo yaqaano. Okay, if ayaan bilaabaya, equal if. Okay, bracket ayaan furayaa. Okay, levelka marka waxa loo yaqaano averageka, maadaama laga sameeyo levelku H2 ayuu ku jira averageku. Marka H2, if H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay, comma, 95, halkaa comada ka daa, 95 comma, waxaa siinaysaa waxa loo yaqaano A. Markaas haddii averageka halkaas soo galaya oo H2 ku jira uu 95 ka weyn yahay, waxaa siinaysaa waxa loo yaqaano A baa siinaysaa. If haddii kale, okay, oo waxa loo yaqaano H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay 85, waxaa siinaysaa B ayaa siinaysaa, comma ku xir. If haddii, okay, H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay 75, comma, waxaa siinaysaa C. If haddii waxa loo yaqaano H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay 65, waxaa siinaysaa D. If haddii, bracket fur, H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay waxa loo yaqaano 55, comma, waxaa siinaysaa D. So sidaa maya, E ayaa siinaysaa. A B C D E ayaa siinaysaa. If haddii, bracket fur, H2 uu ka weyn yahay ama leeg yahay, waa maxay? Okay, halkaa waxaan dhaha bedelaynaa. Hadduu ka yar yahay ama leeg yahay 49, waxaad siinaysaa wuu dhacay, fail ayaa dhehaysaa. Wuu dhacay, wuu dhacay ayaad u qoraysaa. Then hadhowdii bracketka ayaa kusoo xiraysaa. Okay, intaa fudhay baa fiirinaysaa. A B C D E F, lix ayaa fudhay, toddoba xabaa kusoo xiraysaa. One, two, three, four, five. Okay, sug aan tiriyo. A B C D E F, sidaas ayuu kugu shaqeeyay. Waa ujeedaa, qofka koowaad A ayuu keenay. Qofka koowaad muxuu keenay? A. Saasaa ujiidaysaa markaa si aadan mar walba aadan u sameyn. Hadda qof ayaan sameynayaa. Haaruun wuxuu keenay 23, wuu dhacay, fail, wuu dhacay. Wuxuu keenay zero, wuxuu keenay, waxaan ku ka wadaa halkaa wuxuu keenay zero ayuu keenay, halkaana wuxuu keenay zero, halkaan wuxuu keenay zero, halkaana wuxuu keenay 23. Marka ugu dhacay. Okay, qofka ugu dambeeya aan ku daro. Okay, sidaas ayaa lagu sameynayaa. Insha Allah la soco ifta oo aynu insha Allah kuwo kale ka sameyn doono iyo cashirka 10aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.